Eedeynta hadda la eedeynayo, waa arkayay kooxo oo maanta iyo qorayay oo ciidamada eedeynaya. Ciidanka Soomaaliya bay waa joogaan, qeybta 60aad oo qeyb weyn ah ayaa jooga. Ciidan hadda cirka uga yimid oo uga soo degana maaha, waa ciidankii meesha joogay oo hadba meeshii cadowgu joogo u dhaqaaqaya. Maanta waxay kula galeen Daynuunay ayay waxay kula galeen kooxihii Al-Shabaab oo cadaymihii mar dhow meediyaha loo soo bandhigi doono. Markii ciidanku ay helaan meel nat leh ay tagaan, ay ku soo bandhigi doonaan. Deegaanka Daynuunay ay joogeen Al-Shabaab ubucu ahayd ayaa lagala wareegay galabtay duhuradii, adiga xilliyada duhuradii markay ahayd ayaa lagala wareegay. Ninbaa wuxuu ku eedeynayaa runtii nasiib daraa oon arkay inuu warqad ku soo qoro uu yidhaahdo dad shacab ahaa lagu dila meeshaas, 21kii Al-Shabaabka ahayd ee meeshaas lagu dilay. In la arko warqad maamul cid sheeganaysa ay ku difaacayso leedahay dad shacabaha la dilay meeshii, Al-Shabaabkii qoryaha watay oo qoryahoodii qaar ka mida la hayo oo meydadkoodii meesha yaallaan, in maamulkii uga soo hormaro qaybo ka mida dadkii meeshaas joogay, kooxaha meeshaas jooga inay ku eedeeyaan in shacab la dilay, runtii ayaan darro weyn waayo. Waxayna muujinaysaa dee dhibaatada iyo garaadka dadka. Ninkaas hadda hadalkaas qoray waa nin mas-uuliyad sheeganaya, mas-uuliyaddu sheeganayaa uu leeyahay guddoomiye baarlamaan baan ah, inuu Shabaab ku difaaco oo yidhaha shacab baa la dilay, Shabaab ku difaacana runtii ayaan darro weyn waay arrintaas. Marka ciidanka qaranku shaqadiisa caadiga conflictiga meeshaas qayb kama ahan, waana ka horreeyey. Waad ogtihiin 3dii sanoo lasoo dhaafay deegaankaas dadkiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo maamulkii meesha joogay way is haysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo anoo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo aan tagnay 2023kii, muddo soo joognay, lasoo qaboojiyey. Mar walbana dadku meel bay ka bilaabanaysa dowladda federaalka. Marka khilaafaadkaas daakhiliga ah oo maamulkaas iyo dadkiisa u dhexeeya qayb kama ahan, qaybna kama noqon karto. Laakiin ciidanka qaranku shaqadiisii meel ka mamnuucana ma jirto. Shaqadii qaranka uu hayay oo ah inuu cadowgan Al-Shabaabna weeraro, midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dastuurka iyo dowladnimadana inuu u istaago, shaqadiisii ayuu ciidanku u igmanaabuu hayaa. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay iska hadhadleen oo waxay rabaan iska sheegeen, taas macnaheedu ma ahan. Ciidanka xoogga dalku wuxuu degan yahay madaxtooyada oo Cabdicasiis Laftagareen uu degan yahay ayuu ku dhegan yahay. Hadduu dhibaato wado, waxay isku jiraan 100 mitir meesha uu degan yahay iyo taliska ciidanka qeybta 60aad, 200 mitir iskuma jiraan. Waa dadka deegaankaas tegay way yaqaanaan, wax dhibaato ah ka jira meeshaas ma jiraan. Marka runtii dee khilaafaadka daakhiliga ah in hadba meel lagula ordo maahan, waxaas xalkooda iyo asaaliibtooda iska leeyihiin. Laakiin ciidanka qaranku xaq buu u leeyahay inuu socdo. Kuwa waxay eedeynayeen sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga ugu gudbeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kan aaya kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iska soo horjeedi lahayn?